الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad ee min suurati Nuur ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa balaqa aladfaalu, carruurtii haddii gaaraan, minkum xaalay idinka mid yihiin, alxuluma qaangaar, falyasta'dinuu, ha idan weydiistaano, kama sta'dana aladiina, kuwii siday u idan weydiisteen, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen. Kadaalika, sidaasou Alla idinkugu caddeeyey ayaa yubayinu llaahu, Ilaahay u caddaynayaa, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkiisa. Wallaahu Allana caliimun, alla aqoon badan waaye, xakiimun ee xikmad badan. Waalqawaacidu, dumarka fadhiistay, min annisaa'i xaalay ka mid yihiin, allatii haweenkaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan guur, falaysa calayhinna dushooda junaaxun wax dembiya ma ahaanin, an yadacna inay dejiyaan hiyaabahunna dharkooda, hayra mutabarijaatin, kuwa muujinaya keyrkooda xaalay yihiin, biziinatin qurux muujinaya. Wa an yastacfifna, inay dhowrsanaadaan ayaa khayrun lahunna u khayr badan, ayna dharka iska dhigin. Wallaahu Ilaahayna samiicun, alla maqal badan waaye, caliimun ee aqoon badan. Laysa cala alacmaa, indhoolaha dushiisa ma ahaanin, xarajun dembi, walaa cala alacraji, jiiska dushiisana xarajun dembi ma ahaanin, walaa cala almariidi, midka jiran dushiisana xarajun dembi ma ahaanin, walaa calaa anfusikum, nafafyaalkiina dushoodana junaaxun dembi ma ahaanin, an ta'kuluu inaad cuntaan, min buyuutikum, guryihiinna xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti aabbaa'ikum, aabbayaashiin guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti ummahaatikum, hooyayaashiinna guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti ikhwaanikum, wiilasha idinla dhashay guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti akhawaatikum, gabdhaha walaalihiin ah guryahooda aad ka cuntaan, ow buyuuti acmaamikum, adeerayaashiina guryahooda aad ka cuntaan, ow buyuuti cammaatikum, eeddayaashiin guryahooda xaggeeda aad ka cuntaan, ow buyuuti akhwaalikum, abtiyaalkiin guryahooda aad ka cuntaan, aw buyuuti khaalaatikum, eeddayaashiinna guryahooda aad ka cuntaan, aw maa ayiladii kii xaggiisa aad ka cuntaan malagtum aad milkiseen mafaatixahu furayaashiisa, aw sadiiqikum, saaxiibkiinna waaye gurigiisa xaggiisa aad ka cuntaan. Laysa calaykum dushiina junaaxun waxa dembiya ma ahaanin, an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican xaalaatiin kuwa dhan, aw ashtaatan xaalaatiin kuwa kala tagsan. Fa idaa dakhaltum buyuutan, gurya haddaad gelaysaan, fasallimuu salaama, calaa anfusikum, nafafyaalkiina dushooda salaama, taxiyatan salaan salaana, salaantaasoo min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, salaantaasoo mubaarakatan la barakeeyey, salaantaasoo dayibatan wanaag badan. Kadaalika, sidaas uu Alla u caddeeyey ayaa yubayinu llaahu, Alla caddaynaya, lakum idinka, alaayaati aayaadka, lacallakum tacqiluuna, kay tacqiluuna, inaad garataan daraaddeed. Waxaan ku soo jirnay alisti'daan, guryaha in laga idan qaato. Waxaan soo ogaanay aayadii hore dadka waladiina lam yabluqu lxuluma, carruurta aad dhasheen ee qaangaarka aan gaarin iyo addoomanka waa inay saddex jeer idan idin weydiistaan aan soo marna, soo ma? Carruurtii aad dhasheen hadday qaangaaraan, saa la yeela, ay maxaan ku raha qaangaarkii gaaraan, ma idan weydiisanayaan mase saddexdii jeer min maxaan ku rahdaa min bacdi min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira wa min bacdi salaati alcishaa ay joogayaan? Maya, sidii dadkii waaweyn oo ka horreeyey ay u idan qaadanayeen ayay hooyadood iyo aabbahood guryihii loo fasaxay markay yaryaraayeen oo saddexda waqti bis lagu qayday waa ka baxayaan. Mar waliba oo aabbaha aad u tegaysid amba hooyada aad gurigeedu maxaan ku qolkooda aad u gelaysid, waa inaad idin weydiistaa, assalaamu calaykum, ma soo galaa, waa inaad dhahdaa. Tii aa nogala warramaa marka saas waa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waidaa balaqa alatfaalu, carruurtu haddii gaaraan, minkum xaalay idinka mid yihiin, alxuluma qaangaar. Qaangaarkiis waxaan soo sheegnay waa badnaayeena in ay maxaan ku irahda waxay ku qaangaarayaan canugu inuu ka yimaado mani ay ka timaado, in uu maxaan ku irahdaa uu isbedelo, maxaan ku irahdaa uu shiir iyo waxaas lagu arko, In uu maxaan ku rahdaa cawrada maxaan hareeraheeda ay tin ka soo dhalato, in uu maxaan ku 15 sano uu gaaro, waxyaaba badan oo ku qaangaariyaa, soo ma arkaysa? Marka haddii uu qaangaar carruurti gaaraan, falyasta'dinuu, ha idan weydiistaan, kama sta'dana, siday u idan weydiisteen, aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaadeen. Kadalika Allah wuxuu leeyahy subxaana, sidaas aan u caddaynaa, sidaasoo kale saasaan u caddayno waay. Kadalika, sidaasaan u caddayno oo kale ayaan yubayinu llaahu, alla uu caddeeyaa, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkiisa. Wallaahu allana caliimun, alla aqoon badan waay, xakiimun, xikmad badan. Waalqawaacidu min annisaa'i, kuwaana waxaa waaye haweenka da'da gaaray ee caadadii ka go'day ee rag aan ishtihaynaynin oo nikaax dan aan ka lahayn, caadadii macnaha xaydkiina uu ka go'yey oon dhiigaynin, soo ma arkaysid? Kuwaas inay xijaabka iska dhigaan oo iyagoo xijaab haysan rag ajnabiga u soo galaan wax dembi ma laha. Maamooyinka gaboobay ee aan dan dhalayn oo aan dhiigaynin oon rag dan ka lahayn, rag dan aan ka lahayn, inay ayagoo maxaan ku rahdaa hayra mutabarijaatin biziinatin, iyagoo ah oo maxaan ku rahdaa dahabkii iyo maxaan ku rahdaa alaabtii la isku qurxinayay, cilaankii, alaabta saasay uga muuqato aan ahayn, oon waxaas dan ka lahayn, soo ma arkaysid? Kuwaas inay dharkooda ayagoon haysan oo xijaabkii iska dhiga, xijaab la'aana loo soo galo, laa ba'sa. Tiyo Ilahay nooga warrama subxaana wa tacaala saas biqayri min gayri isti'daan. Waalqawaacidu, dembi ma laha inay marka iska dhigto maamadaas gabowday dharka inay iska dhigto, xaraj ma laha. Waalqawaacidu, kuwa fadhiistay, min annisaa'i xaylay xaalay ka mid yihiin, jamcu qaacida waa qaacidatun, qawaacid lagu jamciyey. Waalqawaacidu, kuwa fadhiistay, min annisaa'i xaalay ka mid yihiin, allatii haweenkaasoo laa yarjuuna aan rajahayn nikaaxan. Taas Ilahay aa noo sheegay Qur-aankiisa, nikaax ma rabaan oo guur dan kama laha, guur dan kama laha. Xaydkiina waa ka go'yey, waa ka fadhiistay, xaydkiina waa ka fadhiisteen, inay carruur dhalaana way ka fadhiisteen, soo ma arkaysid? Marka kuwaas Ilahay wuxuu leeyahay falaysa calayhina, dushooda, junaaxun, wax dembiya ma ahaanin, an yadacna inay dejiyaan, hiyaabahunna, dharkooda, hayra mutabarijaatin, xaalayihiin kuwa ismuujinaya, biziinatin, isku muujinaya. Mutabarijaat waxaa la yidhaha guryaha dheerdheer ee maxaan ku rahdaa, haddii guri dheer meeshaan laga dhiso oo 20 dabaqa, guryahan oo dhan waa ka muuqanaa, soo ma? Lama rabo marka dumarku inay ismuujiyaan, ay ziinadoodu bannaanka dhigaan, ee cid kasta ay u muujiyaan, ay arkaan, ay aragto qof kasta oo ajnabi ka ah, taasaa la diidan yahay, soo ma arkaysid? Ilahay markaas wuxuu ku dabamariyey wa an yastacfifna, isticfaafuhunna waay, dhowrsashadooda inay dhowrsadaana khayrun lahunna, u khayr badan, soo ma arkaysid? Inay dhowrsadaan ayaa haweenka u khayr badan, ay xijaabkooda iska haystaan, taasaa u khayr badan, soo ma arkaysid? Laakiin haddii iska dhigto maamada noocaasa ee sifaadkaas leh, yacni inaysan carruur dhalaynin, inaysan ragga dan ka lahayn, ishtihaa rag aysan ahayn haynin, soo ma arkaysid? Iyo xaydka ka maqan. Marka haddii intaas laga helo haweenaydaasu dharka hadday iska dhigto, ay dhar maxaan ku rahdaa xushmad leh oo maxaan xijaabkii iska dhigto, ay dharka caadiga iska qaadanayso khafiifka, ma fi mushkila, dhib ma laha, soo ma arkaysid? Lakin isqaawin mayso, ma isqaawinayso. Marka hore hadday qaawaneyday, ay markii dhallinyarada ahayd ay maxaan ku nikaaxa rajaynaysay, ay maxaan ku xaydku ka socday, haddii qaawaneeday ka warrama. Markii gabowda xaydhige marka horeba qaawaneeday, intay dhallinyarada ahaaday ay qaawaneeday gabadhan, wallahu almustacaan. Wallahu marka mashaakil waa waxay dhigtay maba haysaba. Waxay dhigtay marka hore ay dhallinyarada ahaaday, ay maxaan ku radaa xaydku ka socday, oo ay maxaan ku ragga ishtihaynaysay, ay dhalaysay, ay qaawaneeday, soo ma arkaysa? Haweentaas saas u qaawaneeday markay gabowdo ee maxaan ku radaa xijaabka ay dhigaysa muxuu yahay? Marka hore ay qaawaneeday, waa mashaakil, dhabkaasna waa jira, ogaada, ha lagu baraarugo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waalqawaacidu, kuwa fadhiistay, min annisaa'i xaalay ka mid yihiin, soo ma arkaysid? Allatii haweenkaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan guur, falaysa calayhinna, dushooda ma ahaanin, junaaxun wax dembiya, an yadacna, inay dejiyaan iska dhigaan, hiyaabahunna, dharkooda, hayra mutabarijaatin, kuwa muujinaya kayrkooda xaalay yihiin, biziinatin, qurux, khalkhaalkii iyo dahabkii iyo dhegedhegihii, katiinadihii iyo cilaankii waxaa laysku qurxi jiray haddii ay maamadu soo qaataan lama ogola.
Wa an yastacfifna, haddii haddana isqaawiso, wa an yastacfifna, inay dhowrsadaan ayaa khayrun lahunna u khayr badan. Wallaahu ilaahayna samiicun alla maqal badan waayo, caliimun ee aqoon badan. Saas waa alla leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddan laysa cala alacmaa xaraj maxaa laga wadaa? Mufasiriintu way isku khilaafeen. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Intaas saddexdaas, indhoolaha, jiiska, midka jiran, walaa calaa anfusikum shaqa kuma laha. Sideedabana aayaddaani waa aayad maxaan ku istinaaf ibtidaa'iya waay, bilaaba waay, bilaab waay. Laakiin saddexdaas waxay ka go'an yihiin walaa calaa anfusikum iyo way isla xiriiraan, munfasilun waay iyo mutasilun waay, taasay isku khilaafeen. Saddexdan walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum iyo ma isla xiriiraanoo mutasil miya oo hal meel may iskula jiraan, hal qaanad meel isla geliyaha, mise waa kala baxsan yihiin? Haddii la yidhaha marka culamo badan waxay mareen inay kala baxsan yihiin. Munaasabada marka aayaddan loo sheegay, ninka indhoolka ee indhaha lahayn isti'daana lagu soo jira soo maha. Munaasabaddu waxay tahay ninka indhoolka hadduu gurigan soo geliyo, maxaan ku dhib ma laha, sababtoo wax uma jeedo asiga soo ma, waxba uma jeedo, waxba uma jeedaba. Munaasabad horta waa taas. Labadaa ninna, midka jiiska iyo midka mariidka, indhay leeyihiin. Maxaa loogu daray? Waxaa loo raacsiiyey, waa la raacsiiyey munaasabo ahaana, waxaa loo raacsiiyey maadaama indhoolka ay ka kala wadaagaan takliifka oo laga kor yeelay ayaa loo raacsiiyey. Saas waa. Walaa calaa anfusikum ka bilaabanaysana ilaa aayaddu ka dhammaatana waxaa waaye waxaa ka dhexeeya saddexdan iyo kuwan soo socdana waxaa ka dhexeeya rafculxaraj in la kor yeelo asigana ayaa ka dhexaysa. Munaasabadu saas waa. Laakiin waa kale mutasil ma ahane, waa munfasil ay kala yihiin. Dhegeysa marka. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: laysa cala alacmaa, indhoolaha dushiisa ma ahaanin xarajun dembi. Xarajka waxaa la yidhahdaa fi luga addiiq, cariirigaa la yidhahda. Macnaahu fi ldiinina waxaa waa alithmu, waa dembiga, alithmu aa lagu yidhaha xarajka. Marka Ilahay wuxuu leeyahay laysa cala alacmaa, indhoolaha dushiisa ma ahaanin xarajun wax dembiya, waxuna dembi ku ahaanin indhoolaha. Haddii wax indha laga rabo in laga qabto oo socod iyo in wax la koro, in maxaan ku rahda waxaasoo dhan loo baahan yaha ah, indhoolahu uusan maxaan ku rahda waa laga kor yeelay, dembi ma laha. Waana soo marno, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Yani jihaadka iyo maxaan ku rahdaa indhoolku waa indhalaya soo ma. Haddii seef la siiyo ee waa jihaada la yidhaha, ama qoral la siiyo, yow dila umaba jeedi waxbe, ma muslimiinta u dila oo la safka yahay mise cadowga maxaan ku inuu dila rabo u dilaya? Waxba ma jeediyo. Inuu naqdaa la rabay, inuu carariyo, inuu dhufays geliyo, waxaasoo dhan waxa ka arki maayo soo ma. Ma meesha inta laiska geeya la iska dilaya ninkan indhoolka? Ilaahay marka waxaasoo dhan xarajkaas waa ka kor yeelay, takaaliiftaas ma saarna, ku dimbaabi maayo. Soo ma arkaysa? Aayado badana Ilahay ku cadiyay: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj idaa nasaxuu lillahi warasuulih. Niyo fiican uu ku joogaa ninka indhoolkaa, maxaan ku irahdaa, jihaadkii iyo wixii wax allaaliya wixii indhihiisa ouna ka qaban karin daraaddeed ay u keeneen, dacfi ay u keeneen, Ilahay waa ka kor yeelay subxaana wa tacala. Kajiiska ee maxaan ku irahdaa laangaraha ah, kaas jiiskaana asigana waa laga kor yeelay. Waxuuna ma soco kariyo, baabuur ma kori kariyo, ka boodi ma kariyo, kaasna asigana waa laga kor yeelay, dembi ma laha. Kan mariidka ahee jirana hadda waaba nin xanuunsan, soo ma arkaysa? Qofku hadday xanuunsan tahana, yani soonqaadki, soonkii iyo maxaan ku raha salaadii waa laga kor yeelaa, soo ma? Marka saddexdaani waxaa ka dhexeeya rafculxaraj, dembiga in laga kor yeelo aa ka dhexaysa. Indhoolka khaasatan asiga wuxuu kuwaan dheer yahay, asigu waxba uma jeediba, waxba uma jeedo. Hadduu marka albuyuuta ou gala biduuni istidaan laa ba'sa, saas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi marka waa caam, wax allaale iyo wixii maxaan ku yidhahdaa indhahaas ayna ka qab qofku ka qaban karin indhoolka, iyo midkan jiiska jiisnimadiis wuxuuna ka qaban karin, iyo midkan jiranjiradiis wuxuuna ka qaban karin, waa ka dhacay takaaliiftaas, dembina kuma laha, dembina kuma laha. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddan dadka ahlu Madiina waxay ahaayeen bacdu alcarab inay necbaystaan dadka indhoolayaasha inay wax la cunaan, dadka maxaan ku idhahdaa jiisaska inay wax la cunaan, dadka jira inay wax la cunaan. Sababtoona waxay macnaha markii Ilaahay qowlkiisa soo degiyey Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili. Ayay waxay yidhahdeen, war indhoolkan haddii raashin laisku kaain daro, hilibkan meesha hilib haddii lasoo saaro amba qudaar lasoo saaro, indhoolku ma arkaa? Uma jeediyo, ma u jeedi. Adiga waa arkee, markaasaad meelaha fiican ka cuni kartaa, sooma? Waa cuni kartaa. Marka waxay yidhahdeen, dadkan waa ku xadgudbaynaa, xaqoodaan cunaynaa, saas daraaddeed iyaga keliyaan wax siinaynaa, iyaga keliya ayaan wax siinaynaa. Marka saasay kusoo degtay aayaddu oo xarajkaas in la kor yeel ah culamaa yidhahdeen. Saas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laysa cala alacmaa, indhoolaha dushiisa ma ahaanin, xarajun wax dembiya, walaa cala alacraji, midka jiiska dushiisana ma ahaanin, xarajun dembi, walaa cala almariidi, midka jiran dushiisana ma ahaanin, xarajun dembi, ismun waa wax dembi iyo cariiriya dushooda ma ahaanin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa calaa anfusikum, walaa calaa anfusikum, nafafyaalkiina dushoodana, junaaxun dembi ma ahan, idana xaraj ma jiriyo, an ta'kuluu, fii an ta'kuluu, yani fii aklikum waa cunitaankiina aad cunaysiin, min buyuutikum, guryihiina aad ka cunaysaan, idina dembi ma laha, dembi ma laha guryihiina wax ka cuntaan. Waxay kaloo yaqiineen dhaqankooda ninka carabiga ay dhaqan u lahaayeen bacdu alcarab keligooda inaysan wax cunin. Haddii qof la cunta ay waayaan, waxba afka saari maayo, waa qadayaan, waa qadayaan. Soo ma arkaysa? Tiya marka xarajkaasaa idana laga qaadaya, tiyaa laga qaadaya. Soo ma arkaysa? Ilahi wuxuu leeyahy: walaa calaa anfusikum, nafafyaalkiina dushoodana dembi ma ahaanin, an ta'kuluu, inaad cuntaan, min buyuutikum, guryihiina xaggooda aad ka cuntaan. Min buyuutikum ilaahay ma sheegin marka subxaanahu wa tacaala, min buyuutikum uu ilaahay sheegay. Kabacdi wuxuu sheegay buyuudda guryaha aabbayaasha, hooyooyinka, maxaan ku ihahdaa, walaalaha oo ragga ah, walaalaha gabdhaha ah, yacni adeerayaasha, maxaan ku eedayaasha, habaryaasha, maxaan ku ihahdaa, iyo ayuu ilahay intaasuu sheegay. Lama sheegin oo buyuuti abnaa'ikum, ilahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala, oo buyuuti abnaa'ikum ma dhihin. Sababtuna waxay tahay, nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: caruurtiina waxaad shaqaysid, kasabkiina waxa ugu wanaaga badan waxaa ka mid a awlaaddiina. Marka carruurta adiga aad dhashay wax gurigooda idan uma baahna waxay inaad cunto oo tiraahdo war waxaan ma cuni karaa wiilkaygii, idan uma baahna. Wuxuu ku jiriyaa anta wa maaluka liabiik, aabbahaaba kula adiga, soo aabbaha kuma dhalin adiga, maalkaagana aabbaha iskale. Marka inuu ku yidhaha aabe maxaan ku yidhaha ma cuni karaa raashinkan, oo aad tiraahda aabbaha gurigiisa markaad soo gashay kabacdi inaan la iska idan qaada horaa loo soo sheegay, soo maha? Gurigaad soo gashay, tarmuuska shaah ku jira hooya ma shuba kara maa leeda? Waa wax iska caadiya, soo maantaas? Tarmuus yani haddaad guriga soo gasho ee aad idan markaad soo gashay kabacdi inaad raashinka ka idan qaadato uma baahni. Habaryartaa u tag, eedadaa u tag, abtigaa u tag, adeerkaa u tag. Yacni guriga markaad tagto kabacdi waxaas ma cunaa, waxaas ma yeelaa ma dhehis, khalaas. Saas waa. Walaa calaa anfusikum, nafafyaalkiina dushoodana dembi ma ahaanin, an ta'kuluu, inaad cuntaan, min buyuutikum, guryihiina aad ka cuntaan, dembi ma laha. Keligiin cuna, kaligaa raashinka intaad soo gurato cun, isku darsada, waa noo soo socotaa. An ta'kuluu, inaad cuntaan, min buyuutikum, guryihiina xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti aabbaa'ikum, aabbayaashiin guryahooda aad ka cuntaan, ow buyuuti ummahaatikum, hooyayaashiina guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti ikhwaanikum, walaalihiina oo wiilasha idinla dhashay guryahooda aad ka cuntaan, ow buyuuti akhawaatikum, gabdhaha idinla dhashay guryahooda aad ka cuntaan. Wax dembiya ma laha. Ow buyuuti acmaamikum, adeeryaashiina guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti cammaatikum, eedayaashiina guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti akhwaalikum, abtiyaashiina guryahooda aad ka cuntaan, ow buyuuti khaalaatikum, habaryaashiina waay guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, amba aayayaashiin, aayo, habaryar, qofba say u taqaan, soo ma arkaysa? Aw maa ay ladii xaggiisa aad ka cuntaan, malagtum, aad hanateen, soo ma arkaysid, mafaatixahu, furayaashiisa. Tanna maxaa Ilahay ku ishaaraya subxaana wa tacaala? Dad waxaa jira sida naaduurkaoo kale, gurigan nimaa waardiye maalan, furahow haya, soma waa naaduuro ka yahay gurigaas ninka naaduurka ka ah, amba maxaan ku ihahdaa maqaasiin maxaan loo dhiibay, amba beer loo dhiibay ilaali la yidhi, inuu maxaan ku ihahdaa ou ka cunyo, ou raashin ka cunyo gurigaas, amba ou maxaan ku beerta qudaar kamida ou ka goosto, laa ba'sa. Ow maa malagtu mafaatixahu, alwukalaa la yidhaha, alwukalaa Soo ma arkaysa? Taasuu Ilahay ku ishaara subxaanahu wa tacaala. Aw maakii aad ka cuntaan malagtum ay hanaatay, malagtum aad hanaateen idinku dheh, mafaatixahu furayaashiisa, aw sadiiqikum saaxibkiina gurigiisa xaggiisa aad ka cuntaan, saaxibkiina gurigiisa aad ka cuntaan, laa ba'sa. Soo ma arkaysid? Marka waxaa kaloo meesha ku jira aabbaha inaad ka idan weydiisato, waa noola soo sheegay, idanaa weydiisanaysa, waa ka maqan yahay, gurigaad soo gasho, guriga aabbaha cid ma joogto, soo ma arkaysid? Waa soo gashay, in aad marka raashin karsato ee aad cunto iyadoon cidna joogin, laa ba'sa, dembi maaha, dembi maaha. Laakiin waxaa la diidan yahay waxyaaba la kaydaystay oo maxaan ku rahdaa gaara oo maxaan ku raashin maxaan ku gaara inaad inta soo baxsato aad qaadato, khaas qalad wa, mana qaadan karti, waa cune, inaad cuntaa lagaa rabaa. Raashinka markaad cunto inaad haddana gurigaaga u qaadato tiraa maxaan ku ihahdaa meeshan waa maanta waa ka dilaacday, taasna lama ogola, taasna lama ogola biduuni idna saaxiibkaa. Marka haddaad ku kalsoon tahay oo maxaan ku ihahdaa saaxiib run sheegaa, kalgaceelka oo ku jecelka jaceelka idinka dhexeeya run uu yahay, asiga gurigiisa hadduu ka maqan yahay, haddii fuqahadu waxay yidhahdeen haddii la galo ee aad maxaan ku ka qaadato raashin aad cunto, macnaha ka wada raashinkeeda inta karsato aad cunto oo asaga inuu ku farxa aad og tahay, waa samaynaysaa, waa cunaysaa. Marka xarajkaasaa la qaadaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun wax dembiya an ta'kuluu jamiican inaad cuntaan dhammaantiin idinkoo isla jira hal weel aad ku baxsataan, ow ashtaatan kali kali, zawjadii kaligeed inay maxaan ku rahdaa zawjkeedoo maqan inay iska cunto, laa ba'sa. Soo ma arkaysid? In oo zawjadii oo maqan zawjka uu cunyo, laa ba'sa. Inay isku darsadaan carruurta, inay isku darsadaan aabbihii hooye hal mar hal meel iskula cunaan, inay maxaan ku rahaa kale kale u kala cunaan, Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala wax dembiya oo dushiina ahaaday ma jiraan. Sidaas waa saasaa leeda waa dadku marka kale caadaya kala dhaqan waayo. Nimankan qaadada iyo saxanka wata ee maalan imide maxaa qof waliba ay leedahay war hagelin waraa weelkaa ka cun la leeyahay. Taas yani shareecadeenu waxaa waaye ijtimaaca aaday uga shaqaysaa, laakiin lagu dimbaabi maayo. Yaa fiican, laakiin haddii laysla cuno barakada iyo waxaa fiican in laysla cuno hal meel laisugu darsado, aad u fiican. An ta'kuluu inaad cuntaan oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala, laysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxu wax dembiya an ta'kuluu inaad cuntaan, soo ma arkaysid, jamiican xaalatin kuwa dhan, aw ashtaatan xaalatin kuwa kala tagsan, ay mutafariqiina waay, idinkoo koox kooxa ah, dhib ma laha. Faidaa dakhaltum buyuutan haddaad gelaysaan, fasallimuu calaa anfusikum salaama, taxiyatan taxiye salaama, taxiyadoo min cindi illaahi ka ahaatay. Buyuutan waa la idlaaqay, soo ma arkaysid? Marka buyuuddaasu amba buyuudda Ilaahay ha noqoto amba buyuudiina ha noqoto, isku mid waay. Haddii alla masaajidka haddii la soo gelaya xala leeyahay bismi llah wasalaatu wasalam ala rasul, watan lasku soo gelaa, soo ma adkaara lagu soo gelaa. Guryahana waxaa la rabaa iyada sidaas oo kale. Faidaa dakhaltum haddaad gelaysaan oo ehelka la salaam, faidaa dakhaltum haddaad gelaysaan buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum salaama, taxiyatan salaan salaana, salaantaasoo min cindi illahi ilahay xaggiisa ka ahaatay, salaantaasoo mubaarakatan la barakeeyey, salaantaasoo dayibatan ee wanaagsan. War see leeyahay, maxaan ku ihahdaa, war warrama, hoodi hoodi, waxaasi macnaha maxaan ku ihahdaa morning iyo evening, waxaas faraha ka qaad. Waa salaan oo mubaaraka dayiba ah oo Ilaahay maxaan ku noo jideeyey, soo ma arkaysid? Aa la rabaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meeqaad hele, meeqaad hele, qof kasta meeqay hele haddii radiso. Taxiyadu saas taas waay. Buongiorno iyo waxyaabahaas oo meelaha laga keenay shareecadeena Islaamku annaga inaan naqano dad oo dad raaca lama ogola, dad mustaqiliinaa nahay. Kitaabkaana waa kitaabkii ugu dambeeyey oo modelkii ugu dambeeyey ah. Modelkaasaa anaga model waa naqan, soo ma? 2023 aa dhalanaysa haddii modeladaas ugu dambeey. Anaga kitaabkaanu waa kitaabkii ugu dambeeyey ee samada Ilahay kasoo dejiyey subxana wa tacala aan haysana. Marka ma waxa waaye dad oo maxaan ku ihahdaa aan kitaab haysan oo kitaabkoodii kitaabkaanu nasakhay ee waajib ku tahay kitaabkan inay raacaan, waxyaabaha isku salaamaan, waxyaabaha dhexdooda ah, caadaadkooda, dhaqamadooda inaan raacna miya? Nabigeenu aad u necbaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, aad u karaahaysan jiray. Kitaabkeenana saasaa ku qoran, sunnadeenna saasaa ku cad. Marka waa inaan isku salaano taxiyadda Islaamka, saas waa taxiyatan. Fasallimuu salaama calaa anfusikum nafafyaalkiina, taxiyatan salaan salaana, taxiyadaasoo min cindi illaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, taxiyadaasoo mubaarakata la barakeeyey, taxiyadaasoo dayibatan ee wanaagsan. Saas waa Alla subxaana wa tacaala. Kadalika Sidaas aan idinkugu caddiyo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Caddayntaasoo kale, kadaalika caddayntaasoo kale ayaa yubayinu llaahu Alla caddeeyaa lakum idinka idiin caddaynaya alaayaati aayadaha, lacallakum tacqiluuna, kay tacqiluuna, saad u garataan ood ugu camal fashaan oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Hal maraan kusoo dul marna marka. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waidaa balaqa alatfaalu, carruurtu hadday gaaraan, minkum xaalayna ka mid yihiin, alxuluuma, qaangaar hadday gaaraan, falaysta'dinuu, ha idan weydiistaan, kama sta'dana, siday u idin weydiisteen, aladiina kuwii min qablihim ayaga hortooda ahaaday. Kadaalika caddayntaasoo kale ayaa yubayinu llaahu Alla caddeeyaa lakum idinka idiin caddeeya aayaatihi aayaadkiisa. Soo ma arkaysid? Kadaalika caddayntaasoo kale ayaa yubayinu llaahu Alla caddaynaya lakum idinka idiin caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa. Wallaahu Alle caliimun, Alla aqoon badan waayo, xakiimun ee xikmad badan. Waalqawaacidu, maxaanka kuwa fadhiistay, min annisaa'i xaalay ka mid yihiin, allatii haweenkaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan guur, falaysa calayhinna dushooda junaaxun wax dembiya ma ahaanin an yadacna inay dejiyaan hiyaabahunna dharkooda, hayra mutabarijaatin, kuwa ismuujinaya hayrkooda xaalay yihiin, biziinatin qurux isku muujinaya. Wa an yastacfifna, inay dhowrsanaadaan ay dharka iska dhigin ayaa khayrun lahunna u khayr badan. Wallaahu ilaahayna samiicun Alla maqal badan waayo, caliimun ee aqoon badan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: laysa cala alacmaa, indhoolaha dushiisa ma ahaanin, xarajun wax dembiya, walaa cala alacraji, midka jiiska dushiisana ma ahaanin xarajun wax dembiya, walaa cala almariidi, midka jiran dushiisana ma ahaanin xarajun wax dembiya iyo cariiri ah, walaa calaa anfusikum, nafafyaalkiina dushoodana wax dembiya ma ahaanin, an ta'kuluu fii an ta'kuluu, inaad cuntaan, min buyuutikum, guryihiina aad ka cuntaan, ow buyuuti aabbaa'ikum, aabbayaashiin guryahooda aad ka cuntaan, ow buyuuti ummahaatikum, hooyayaashiina guryahooda guryahaas xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti ikhwaanikum, walaalihiina ragga ah guryahooda guryahaas xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti akhawaatikum, walaalihiina gabdhaha ah guryahooda guryahaas xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti acmaamikum, adeerayaashiina waay guryahooda aad ka cuntaan, ow buyuuti cammaatikum, eedayaashiina guryahooda aad ka cuntaan, ow buyuuti akhwaalikum, abtiyaashiina guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, ow buyuuti khaalaatikum, habareyaashiina guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, aw maa ay ladii kii xaggiisa aad ka cuntaan malaktum aad hanateen ood milkiseen mafaatixahu furayaashiisa, aw sadiiqikum, aw beyti waay, min beyti sidiiqikum aad ka cuntaana laga wadaa wow ha min buyuutikum soo ma ahayn, min beyti sadiiqikum, saaxiibkiina gurigiisa xaggiisa aad ka cuntaan. Laysa, markaasuu Ilaahay soo gunaanada haddana, laysa calaykum dushiina junaax wax dembiya ma ahaanin an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican xaalatin kuwa dhan, ow ashtaatan xaalatin kuwa kala tagsan oo kale kali ah. Faidaa dakhaltum, haddaad gelaysaan, buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafafyaalkiina dushooda salaama, taxiyatan salaam salaana. Soo ma arkaysid? Taxiyadaasoo min cindi illahi, Ilahay xaggii ka ahaatay, taxiyadaasoo mubaarakatan la barakeeyey, taxiyadaasoo dayibatan ee wanaagsan. Soo ma arkaysid? Kadalika caddayntaasoo kale ayaa yubayinu llaahu Alla caddaynaya lakum idinka alaayaati uu idiin caddaynaya, lacallakum tacqiluuna, kay tacqiluuna, inaad garataan daraaddeed. Wallah subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.